Deegaanka Abaarso oo ka mid ah degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn looga xusay munaasabadda sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo laabatay dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Maamulka deegaanka Abaarso, shacabweynaha ku nool deegaankaasi, ururada bulshada, mudan marti sharaf, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda ay leedahay munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Runtii maanta xafladdan aynu joogno ee 18-ka Mey, haddii aynu dib ugu noqonno, waxaa laga yaabaa inteenna halkan joogtaa maanta in garanaysaaba inay yar tahay oo maanta aynu ku kornay innagoo haysanno calankan. Ninka maanta da'da aad arkaysaana ee calankan isagoo haysta ku koray ee aan weli arag calan kale oo dhulka uu ku nool yahay uu ka taagan yahay, maanta ma aqbali karo in la yidhaahdo calankaasi ma shaqaynayo. Waxa weeye wax dhici kara maaha. Waa jiilkii saddexaad bay imika ku dhowdahay inta ay maanta calankan hadhsanayaan. Sidaa liajligeed waxa kuma iman isaga laftirkiisu dhayaldhayal. Marka Abaarse laga hadlayo, waxay ka mid ahayd goobaha ugu badan ee dagaallada ugu badan ee ay ka dhaceen. Gurigayga hortiisa marka dumarku ama meelaha wax la qodo, waxaa laga soo baxaa qalfoofka qof wejigiisii ama ilkihiisii. Taasi maaha markaa inay riwaayad ku timid. Boqolaal qof baa halkan maanta inaga hooseeya oo calankan awgii u hoos ciidda hoos uga maray. Waxaan halkan aad iyo aad ugu ducaynaynaa mujaahidiintii u soo halgamay qarannimadan maanta iyo xornimadan aynu ku naaloonayno iyo nabadgelyada aynu maanta halkaa ku wada taagannahay. Wax dad dalka u dhashay iyo ajnabi intaba aan iyadoon wax dhibaato oo laga warwaraya aanay jirin. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahow nimcadaada noo siyaadi baan leenahay. Waxa weeye maanta marka laga hadlayo haddaba xafladdan, runtii waxaa laynooga baahan yahay kuwii hore ee u soo dhintay inaynu maanta innaguna uga daba dhimanno, ku qalin ugu dhinta, ku qori ugu dhinta iyo ku juhdi iyo dadaal kale ugu dhintaba. Runtii waa arkaysaan maanta hareeraha waxa ka dhacaya ee mandaqadan aynu ku nool nahay, gaar ahaana gobolka Sool. Waxa weeye waa wax maanta aan Somaliland gudaheeda ka iman, waa duulimaad caddaana oo aynu arkayno. Waxaanaynu u baahannahay in gacmaha la isqabsado dhammaan shicibka reer Somaliland meel kasta oo uu joogo.
Maroodi xanaaqayo geedii xanibay iyo shabeel xaakimi xeema wada maraan. Maroodiga looma tago geedaduu hargalo, faruuryaa looma taabto fidmuu dhalaa, oo dibka lama qabsado, dabada laguma dhego, oo lama daandaansado, dibka lama qabsado.
Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidamadeenna jooga jiidda ee jooga gobolka Sool, halkan aynu yar hambalyo uga dirnaa iyo duco ina Ilaahay ku guuleeyo dagaalka ay ku jiraan. Ilaahay ow guule, adaa weyna waaxidee. Waddankoodii bay joogaan, xaqdarro kuma dagaalamayaan. Wallaahi waa been, xaqdarro kuma dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan. Ninka kale garaba waxa ku dagaalamayaan xaqdarro, waa beentii. Allahu akbar. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka salaamaya, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne noolow, waddanka wax badan baa tartay.
Calankayganow ciyaar kuguma helin, taariikhda sidaan ku helay tu adag ayaad ku timid, ku tiirsan kuwaan lahaa tabca markay ii dhigeen, walaala kuwaan moodayey warmaha ila dhaceen, dabargoyn markay diyaarada igu soo kaxsheen, dunidu markay yaabtayay dembigaa iga galeen, dadkayga waad og tihiin oo way daba socdaan, waxay iga doonayaan dunidaa kaalalow ka sii.
Iyo qaayaha le, anigoo ku hadlaya ururka Anfac, waxaan u mahadnaqayaa maamulka deegaanka Abaarso ee sida qiimaha iyo sharafta leh uga qayb qaatay diyaarinta xafladdan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa haweenweyne Abaarso oo mar kasta diyaariya xafladda quruxda badan leh oo ay u horrayso Shamis. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta, maanta qiimaheeda waxaan ka hadli doonaa qiimaha maanta qof kastaa u garanayaa, waana maalin aad iyo aad u qiimo weyn. Maansadaas waxay ka hadlaysaa nabadda. Ee nalka dunida nuursheenna cawda bixiyee nooluhu ku tamarsado.
Nolosheenna hagayaa waa nabadda, Nuurow. Naftaydaad u tahay gaadh, nabaddu iyo ogsoonow.
Waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay bishan bisheeda khayr aynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay allaahuma ajcal hada albalada aaminan. Ilaahay waddankeennana ka dhigo mid Aamina. Waxaan salaamayaa Gooja Cadde ayaan salaamayaa, halkan salaamayaa. Waxaan u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida. Waxaan u dirayaa salaan diiran oo ka timi qalbiga.
Marka xigta waxaan u mahad celinaa Ilaaha Raxmaanka ah ee iyadoo nabad inagu simay maanta Somaliland. Ilaaha nabad inagu simay ayaanu mahadnaqayaa.
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Saaxil garabkeeda, Salal iyo Awdal la saafiyada jooga gobolka Hargeysana gebi ahaantoodba, gobolka Hargeysana gebi ahaantoodba hambalyo iyo salaam baan saaka dirayaa. Caanihii baan gadhooriyo, cir baa daaya, dhiisha iyo warigaa dhiilki soo culaya dhinacyada qabtaay yaanu dheeliine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxna waa war, waxna goobjoog weeyaan adduunka. Waxna waa war, waxna waa goobjoog. Intan oo dhammi waa ciilmoogo, war bay ku tahay. Waayahana soo maray nin joogay uunbaa og, wax yar baa ka jooga dadka.
Maanta, maanta, madaxeen bannaane maanta, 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 wasli weyne maanta. Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Ictiraafka Somaliland waa muqadas. Jiritaanka Somaliland waa muqadas. Waxaannu ka dagaalamanaa dhuuxa iyo dhiigga iyo meel kasta oo jidhkayaga ah.
Ilaahay baa mahadleh raxmaddii roobka inoo shubay. Maanta 18-ka Mey waxaynu ku xusaynaa waddan barwaaqo ah ayaynu ku xusaynaa maanta. Kal hore way ka duwan tahay. Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.